Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa kulan miradhal ah la qaatay wasiirka xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga, Mudane Towfiiq Binu Fawsaan. Kulanka ayaa looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta labada dhinac in xujiyada Soomaaliyeed ay helaan adeeg aada u sarreysa. Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo weheliyo madaxa xafiiska arrimaha xajka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, Doctor Khadar Xaaji Daahir, ayaa wasiirka xajka Sacuudiga la wadaagay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in loo kordhiyo tirada xujiyada Soomaaliyeed oo hadda ah 11,500, oo ka dhigan in Sacuudiga ay u aqoonsan tahay bulshada Soomaaliyeed inay tahay 12 milyan. Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Mukhtaar Roobow ayaa sheegay in tirkoob aan la sameynin goordhow, balse ay tusaale usoo qaadan karno in goortii la sameeyey tirakoobka reerka Mukhtaar Roobow uu ahaa 12 qof, halka maanta uu marayo boqolaal qof. Wasiirka xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen hagaajinta xajka, isagoona ballanqaaday inay kala shaqayn doonaan sidii loo kordhin lahaa xujiyada Soomaaliyeed.